Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada baxda Ducaale FX Academy. Waada salaamay dhammaantiin. Idin rajeynaya subax qurux badan. Sidii caadaduna ahayd, waxaan sameynaynaa falanqeyn tii loo yaqaanay top down analysis. Waxaan kasoo bilaabeynaa kor, waxaan ku keenay hoos. Waxaan u malaynayaa sidaan la wada soconnay, gold isagoo meelahan marayo ba waxaan sheegnay supportkan inuu u fiican yahay jebintiisu, sellerska inuu u fiican yahay, sababtoo ah markaanu aragnay lugtan sellka socoto, waxaan sheegnay pullback inuu noqon karo, waxaan oon la aamini karin sellka ilaa iyo halkan uu jabiyo, inaan si saxa sell loo aamini karin. Marka sidaa daraadeed, right now sellkii haddaan aragno, halkaas way jebiyeen, hoosteedana waa ku xirmeen. Waa macquul dailygu inuu wax yar saas yar dhaho, then continuation uu sameeyo, laakiin right now waxaan isleeyahay wixii ka dambeeyo waxaa laga yaabaa sellersku inay macno sameeyaan. Hal caqabada sellerska hor istaagi karta waana weeklyga oo support ku sugan. Right now weeklyga support buu ku sugan yahay. Weeklyguna supportkan inuu jebiyo muhiim bay tahay si supportka hoose loo aadi karo. Weeklyga isagoo halka jooga ayaynu sheegnay inay macquul tahay in supportkan la test gareeyo. Laga yaabo mararka qaar wax macquula inayna lahayn, laakiin already saaka test baa la sameeyey. Waxaan soconaan u malaynayaa meelahan 60 ilaa iyo rejectionka candleka markuu soo baxay buu ahaa. Candlekan markuu rejectionka ku dhammaaday, kana weeklyga u bilowdaan, waxaan dhahnay ilaa 70 ilaa 68 aan joognay, waxaa macquula in la test gareeyo. Dailyga maxaa marka nooga muuqda? Dailyga waxaa nooga muuqda pure sellers baa nooga muuqda, sababtoo halkan resistancegii supportkana waxayna lagu celiyey, resistance kalaan soo qaadanay. Resistance aan kan dhehayna news baa sababay. Waxaa laga yaabaa inaan usoo qaraan qaadanayno ama volume usoo qaadanayno inaan meeshan jabsano. Already waan jabsanay oo candlekan wuxuu ku xirmay supportka dailyga hoostiisa. Next support dailyan wuxuu yaalaa August 1979 buu joogaa, oo meesha interest rate newska uu kasoo booday. Ma laga yaabaa in la tago? Waa macquul, laakiin support weeklyga haddii idin tusay baa ka horeeya. 4 hourka maxaa inooga muuqda weye su-aashu. 4 hourka waxaa inooga muuqda suuq pure lower low sameynaya. Haddaad fiiriso halkan, support, resistance here, support, then resistance, haddana lowga support buu hadda sameeyey. Candleka 4 hourka oo 8 daqiiqa bas ka dhiman, waxaa laga yaabaa inuu hoos usii jabsado, inuu sellkan ku xidhmana. Hadduu ku xidhmana, liquidity candleka kala qaato, then continuation usii sameeyo, waa macquul, laakiin waa pure sellers weeyaan 4 hourka. Haddaynu isla fiirino one hourka, aniga one hour halkan waa daily supportkan soo jabsanay, waa aga 19. Sida ugu fiicanna waa halkan in hal mar test lagu sameeyo. Marka mar walba ku xisaabtama resistancegii, supportkii hore aad resistance inuu u dhaqmo oo daily ah halkan. Laakiin one hour haddaan usoo noqdo, halkan waa e resistance, halkaana waa e support. One hourka ayaa labadaas yihiin. 30 minute haddaynu isla fiirino, 30 minute-ka mid buu noqon doonaa mise waxbuu ka bedelaya? 30 minute-ka waa isla halkiisii. Ay muuqato halkan inay support tahay, halkan mise resistance inay tahay. Intaasaa iga muuqato aniga. Support iyo resistancegaygii waa kuwan. Halkan waa e resistance, halkanna waa e support. Inta maxaa ii weheliya? Waxaa ii weheliya agan inaan insha Allah agan 19 inaan isha ku hayn doono, oo ilaa agaas intaas yartaa inaan 20 aan iska dhaho agaas inaan niyad inaan isha ku hayn doono hadduu Ilaahay idmo. Agaan oo ah aagii lasoo jebiyey taas halkaas, weliba tan waa 17 ilaa aagaas aan iska dhaho 19ka ilaa 20ga, oo halkan fiiqiisa ilaa aagaas inaan isha ku hayn doono insha Allah, sababtoo waa meesha dailyga supportkaan soo jebinay. Hal mar waxaan isleeyahay waa u baahannahay testi qurux badan in loogu sameeyo, waan jeclaan lahay. Halkan waa yesterday level. Halkaa haddaad aragtaan, halkan yesterday level, y level ba ku qoran, waa template iska diyaarsan oon inta badan dhigto. Waa yesterday level. Levelka marka aan u baahanahay aniga marka aan xiisaynayo in hal mar la tago weeyaan ayaan saartaa halkan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in hal mar uu suuqan pullback fiican noo sameeyo, meeshaan tago, then sell xoogan in halkan laga soo geli karaa isleeyahay, oo daily supportka rejection ka soo gala. Maxaan ka hadlaya? Muxuu yahay? Waa halkan, waa kana agan weeye daily supportka ah. Daily supportka oon rabo in rejection laga sameeyo waa agan weeyaan, halkaas agaas weeyaan. Intaasaan insha Allah rabaa in uu kusoo dhaco rejection xoogan. Markaas waan aamini karnaa hadduu Ilaahay idmo.
Laakiin leveladeeda waa kuna, resistancegayga waa ka, supportkayga waa ka, intaasaan kaga tegayaa. Haddii aynu ku laabano GJ, GJ iyadoo warkeeda waa cad yahay. Highgan waa meel kore buu GJ taagan yahay. Waxaan u malaynayaa GJ bullishkeeda halkan markuu kasoo dhaqaaqaan soo bilownay GJ ina waa bullish dhahno, bullishnimadeedii bay weli sii wadataa hadda, laakiin waxay moodaa inay agan oo resistance taagan tahay GJ, agan ay taagan tahay. Agan waa resistance adag weeye. Marbuu suuq yimaaday waa laga soo celiyey, haddana marka lu imaado waa laga soo celiyey. Right now ma laga celin doonaa masoo jabsan doonaa? We don't know. Dailyga waxay u eg tahay laakiin oo 80% aan u badanay annaga resistancega, inagoo cabsi ka muujinayna meel high suuqu taagan yahay. Haddana annaga candle haddaan aragna sidan oo kale volume oo buyers, waxaan rajaynaynaa candleka kale inuu liquidity qaato, then waxaa la dhihi jiray highga jabiyo, uu buyers noqdo. Waa sida caadada ee laga raba inaan saadaalino, laakiin sida macquulka ama aniguba hadda right now aan aamin lahaa waa in meeshaan resistance uu kasoo samayn karo. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah horuu aagan uga sameeyey, haddana mar kaluu horay uga sameeyey, wax diidayay ma jiro mar saddexaad aagan haddana inuu resistance ka samaysto, wax diidaya ma jiro. Laakiin hal baynan isku diidanayn, waa suuqa inuu buyers yahay. Aniga biaskayga maanta GJ waa buyers, haddaan ka helo weeyaan wax qurux badan haddaan ka helo sida kale. Laakiin waxaa la dhihi jiray cabsida waan arkaa resistancega ah. 4 hourka haddaynu fiirino, 4 hourka waxaa inoo muuqda resistance, candlekan inuu isku dayay rejection support, laakiin in wickgiisii hoose liquidityga lasoo fill garaynaya bay u eg tahay oo supportkan in la imaado ma macquul ba? Yes, waa la macquul. Agan in la imaado aad bay macquul u tahay. Haddaynu fiirino one hourka, one hourka aniga waxaa ii muuqdo halkan in ay support ahayd. Halkan hadda candlekan wuu socdaa, weli ma xidhmin, waxaa ka dhiman dhowr daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Laakiin taas aniga waxaan isticmaali supportka, isaga ma isticmaalayo. Hadduu xitaa buy ku xidhma as support hadda uma isticmaalayo, sababtoo ma xidhmin, daqiiqadaa ka dhiman. Inta sekama ka dhiman yihiin level ahaan uma isticmaali kartid. Halkaasaa ii muuqata candlekan durbe intuu isku dayay in rejection lagu soo qabtaa ii muuqata. 30 minute haddaan fiirino, 30 minute, yes, 30 minute halkan markaa waa support, laakiin one hour kama ahayn inaad aragta. Halkan waa support, haddii lasoo jebiyo hoosteeda lagu xidhmo, yes, maybe markaa. Halkan haddaa aragtan waxaa ii muuqato in halkan uu yahay aniga supportkayga, supportkayga inuu yahay ii muuqato, resistanceguna inuu halkan yahay baa ii muuqata. Intaas aniga yaa iiga muuqata. Kana aan dhaho rectangle caadi iga dhig. Aniga halkan support iyo resistancegayga waa intaas hadduu Ilaahay idmo. GJ ayadana halkaas iga muuqato. Haddii halkan soo jebiyo sell xoogaa ilaa aagan in la gaaro waa macquul. Inuu sidaan sheegayna resistance meeshan ka dhigan raban macquul. Laakiin maalmaha Khamiistii Jimcada sidaan ku naqaano suuqu wuxuu wataa trendigiisa weeklyga inta badan intaasuu wataa. Intaa waa wax oo adiga indhaha ku arki karto mar walba. Sida ugu fiican gold waa intaa aan sheegay, iyadana support iyo resistance halkaasi ah. Laakiin right now waxaan jeclaan lahaa inuu buyers u yar gudbo ilaa August 19 uu tago, waa ila qurux badnaan lahayd. Waan salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Like ta inoo saara iyo subscribe kamiyay dhihi jiraan qolooyinka YouTube-ka caanka ku ahaa muuqaalada. Waan salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan iyo khamiis wanaagsan. Rasuulka sal alay slam ha lagu saliyo.